Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News adoo mahadsan. Subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan. Haddaba waxaan daawadayaal tooshka saari doonaa taariikhda ama sooyaalka siyaasadeed ee Sheekh Saleebaan Siciid Cali iyo qaabkii uu ku soo bilowmay. Saleebaan Siciid Cali, agaasimihii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, oo muddooyinkii u dambeeyey u muuqday siyaasi howlgaba tan iyo intii kaydkii hamaha shidaalka ee uu maarayaha ka ahaa xukuumadda Somaliland ku wareejisay ganacsato brifada. Agaasimihii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa taariikhdu markay ahayd 2017-kii ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay wasaaraddaasi oo la odhan karo wasaaradda loo igmaday ay ahayd mid aan ku cusboonayn. Shiikha oo hore isduwo uga ahaa gobolka Saaxil, walow uu markii dambe u dallacay maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Sheekh Salebaan ayaa wakhtigii uu isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Saaxil, haddaynu dib u yaro milicsanno, ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqata dhammaan isduwayaasha wasaaraddaasi ay ku lahayd dalka. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa sheikha, marka laga yimaado Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, inuu ahaa xubin mar kasta taageero iyo abaabul jibaysan u ahayd xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Siilaanyo, taas oo dadaalo badan oo ismuujin ah uu ka samayn jiray fagaarayaasha, kuwaasoo u badnaa indhasarcaad salka ku haya kasbasho siyaasadaysan oo laba shaadh oo kala muuqaal.
Madaxweynaheenu sidii uu u iman jiray si safara oo nasasho ah oo shaqadaa badana uu ka soo baxay nasasho Abuu degmadeenna u yimi. Waxaan halkan ka sheegayaa qolo warbaahinta oo xalay toole wax shubaysay, waxa ay shubayeen inay yihiin been iyaga ku kooban. Madaxweynuhu halkan wuxuu u yimi oo keliyaata fasaxuu shaqadiisa ka soo qaatay oo uu ku nasanayo magaaladiisa oo uu ku nasanayo magaalo xeebeedda, sida ama 3 maalmo ama 2 maalmo ama intuu doono madaxweynuhu ku nasan doono. Sidaasaa loo yimi. Safar shaqana madaxweynuhu kuma imanin. Qolaa tidhi dekadii baa la bixinayaa, qolo laga samaynayaa wax reer Berberana waxaad moodaa in la yidhaha waa la yidhi TV-gaa sheegay. Dadka jira TV-gu hadduu sheegay, TV-ga nin wariye ah baa ka sheegay warkana. Waxaad u eegaysaa un dee nin cadowina wuu samaynayaayoo dalka kharibaya, mid dalka hagaajinayaana warka wuu sameeya. Marka waxa uu TV-ga laga sheego iyo waxa jaraa'idka lagu qoro iyo waxa websaydyada laga akhriyaa waxyi xagga Ilaahay ka yimi maaha, waxyi xagga Ilaahay ka yimi maaha. Arrintaasina waa arrin, walaalayaal, beena oo aan magaaladeenna iyo madaxweynaheenna iyo dalkeenna midnaba shaqo ku lahayn. Horumarka Berbere ka dhacayna intii madaxweynuhu talada hayay, nin walow reer Berbero masaajidka ku tukanaya waa ka marag. Berbere cidina ma dhisan jirin, waddooyinna lagama samayn jirin, quruxdeeduna way qarsoontay, waana laga guuri jiray. Maantana qofkii guri yar helaaba guri buu ka dhisanayaa, qofkii kalena wuu cararayaa. Allah inoo siyaado wahabka Ilaahaa inaga qaaday. Berbero laleeya guriba Hargeysa ma ka dhisatay aad kasii guurtida baynu ogeynay. Intii xukuumadda ay talada dalka haysay waa la dhisayo, kobcaysay. Wahabka Alla inaga qaaday Allah inaga sii qaado. Ilaahay baynu weydiisanaynaa wahabku Alla inaga qaaday Allah inaga sii qaado. Madaxweynahana magaaladu xilligiisiibay de sharafkaa heshayo, sharafkaa wuu huwan yahay, waana sharaf reer Saaxil iyo gobolka Saaxil madaxweynahooda ay u hayaan oo ay ku jecel yihiin. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa madaxweynaheena ilaalin badan inuu Ilaahay inoo ilaaliyo caafimaadkiisa iyo cumrigiisaba.
Ilaahay inoo ilaaliyo tabaaraka wa tacaala kuna asturo.
Sheikha oo firfircoonaanta uu muujinayay dhexal siisay hanashada kursiga maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera, waxaa muddadii uu hayey Sheekh Saleebaan Siciid Cali xilka maareeyaha uu macasalaameeyey wadaadnimadii uu bulshada reer Saaxil ku kasbaday, isaga oo taa beddelkeedana isku arkay siyaasi qaangaara oo matali kara afkaarta gobolka uu ka soo jeedo. Sheekh Salebaan oo xilligaa u muuqday siyaasi hadalhayntiisa laga dhex dareemayay guud ahaanba geyiga Somaliland, saaxiib dhowna la noqday warbaahinta, mar kastana ka soo dhex muuqday hadday tahay waxqabadka uu shaqada uu qaranka u hayo iyo ta uu wejiga kaga raadsanayo xukuumadda uu ka tirsanaa amba ku difaacayo waxyaabaha ka baxsan shaqadiisa, kaas oo u muuqday afhayeenka gobolka Saaxil iyo diranaha danaha siyaasadeed ee ku xeeran gobolkaasi. Siyaasigan Sheekh Salebaanka soo cimri dedejiyey maalmihii wacnaa ee ay soo wada qaateen ama ay soo wada shaqeeyeen madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa xilligaa isku fuudhiyey humaag aan haybtiisa iyo hanashadiisu ay u baahnayd soo jeedka habeenno iyo maalmo badan. Waxaanu sheekhu xilligaasi ku hungoobay hanashada kursigii xilligaa ugu mudnaa magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil, kaas oo ahaa maamulka marsada Berbera. Sheekh Salebaan ayaa xilli kale isku muujiyey xaflad indhasarcaada oo danaha iyo damaca ka muuqda uu fog yahay, taas oo uu ku soo bandhigay laabka tayada shidaalka madashaasi uu soo qabanqaabiyey oo dadkii ka agdhowaa sheikha iyo dadkii la socday dhaqdhaqaaqa aan kala joogsiga lahayn ay u arkayeen sheekhu mid u dallacaya sallaanka silsiladda loogu arrimiyo dalka oo noqonaysa jaga wasiirnimo.
24 qudhaana ka shaqayn jiray. Hantidii Total u xaroon jirtay, mudane madaxweyne, ee ku dhici jirtay Faranska, ee ku dhici jirtay dowladaha jiiraanka, maanta waxay ku dhacaysaa qasnada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaasoo dhammi waxay ku dhaboobeen himiladaadii aada xilligii ololaha ku gashay oo aada xaqiijisay xilligii Ilaahay talada qaranka kuu dhiibay. Mudane madaxweyne, waxaa noo gabagaboobay dayactir ka badan oo ka waafisan kii ay Total samayn jirtay. Maanta, mudane madaxweyne, waxaan kaaga sheegayaa Berbera Oil Terminal inaan haan dambe ka dayacnayn.
Sheikha oo aan marnaba soo dhigan sallaanka maalmaha kooban aad isdul saartay ayaa dhayeel u jabi doona ayaa waxaa mar qura dhulgariir ku noqday markii xukuumaddu ku wareejisay ganacsato u dhaami doona shiikhii jeclaa durbaanada iskood isku tuma kaydka haamaha shidaalka Soomaaliya oo aan wax ballanqaad dhanka shaqada aanu jirin ayaa ka soo huleelay shaqadii uu u haystay mid dalliciddeeda maalmo koobani ay uga harsan tahay. Nasiib wanaag, Sheekh Salebaan ayaa fursad ka helay markii xubnihii afgembiga ka waday xukuumadda ee uu hogaaminayey Xirsi Cali Xaaji Xasan markii ay ka fagaareeyeen xilalkii ay ka hayeen Somaliland, taas oo keentay shiikha in lagu soo xasuusto waxqabadkii isuduwaha ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, taas oo loo magacaabay agaasimaha wasaaradda la magacaabay iyo markii uu iscasilay sheekh ma aanay jirin wax u dhexeeyey, balse bulshada Somaliland ayaa baafin aan la tabin uu ku dhex joogay. Maalmo kooban kadib sheekhu waxa uu ka istaakfurulaystay ku-biiristii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, isaga oo cafis bilaa darajo ah dib ugula midoobay xisbi xaakimkii Kulmiye. Sheekha oo maalmihii qadhaadhee ee ololaha waxa uu sameeyey moog ayaa haddana U dhegtaagayaa in mar uun Madaxweyne Biixi indhihiisu qabtaan, isaga oo filanayay sheikhu in madaxweynuhu eegi doono albanadii wakhtigii shiikhu baarqabka ka ahaa gobolka Saaxil.
Mantana, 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 Melody. Mantana, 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 Melody. Dirira, midigtaan ku haynaa. Mantana, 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 Melody. Mantana, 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 Melody. Dirira, midigtaan ku haynaa.
Haddaba daawada ama dhegaysta, la soco qaybaha dambe ee barnaamijkeenna Tooshka oo aan diiradda ku saari doono mahadhooyinka iyo taariikhdii madoobeyd ee Sheekh Saleebaan